Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa sas iyo cabsi weyn waxay ka muujisay shirka maanta beesha Gadabiirsi uga furmay magaalada Sheeddheer ee gobolka Haraawa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkaasi oo uu garhwadeen ka yahay ugaaska guud ee beesha Gadabiirsi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ayaa lagu sheegay duca iyo aya ka talinta danta beesha. Madaxweyne Biixi oo maalin ka hor kulan madaxtooyada kula yeeshay jufada hoose ee ugaaska ayaa ka codsaday in shirkaasi laga hor istaago in lagaga hadlo wixii lidi ku ah jiritaanka Somaliland iyo in marka shirku soo dhammaada gacanta loo soo geliyo Ugaas Cabdirashiid. Odayaashii la kulmay Madaxweyne Biixi ayaa dalabkiisa iska diiday, waxayna qaar ka mida maanta ka qayb galayaan shirka magaalada Sheeddheer ka furmaya. Maxay tahay cabsida Muuse Biixi Cabdi ka qabo Ugaas Cabdirashiid? Dib u xasuuso 27-ka bishii Ogost 2020, ciidamada Somaliland ayaa rasaas ooda kaga qaaday wafdi uu hogaaminayo Ugaas Cabdirashiid iyo shacabkii soo dhoweynayey. Hal qof ayaana maalintaasi ku dhaawacmay ficilkaasi foosha xun ee uu amray madaxweynaha xukunkiisu dhammaaday sanadkii hore, Muuse Biixi Cabdi.
Dhacdadaa meesha ka dhacday ee dilka ahayd in lay dilo oo shacabkaygii la laayo, oo markhaati ah inay dadkii dhaawacyadoodii dhakhtarka Boorama ay joogaan, ay yaaliin. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu caafimaad siiyo. Ujeeddada ugu weynaan halkaa u tegaynina ahayd in dadkeygii aan la fadhiisto, aan sidii horeba aan ula tashan jiray oon wada fadhiisano. Hadday khilaaf jiro, dee kii xallin lahaa marjicii u dambeeyey waa aniga.
Dhacdada maalintaasi ka dhacday magaalada Gorayo Cawl waxay noqotay mid kala fogeysay Muuse Biixi Cabdi iyo bahda dhaqanka ee beesha Gadabiirsi. Dhacdadaasi iyo tabashada gaamurtay ee dadka deegaankaasi ay ka qabaan Somaliland ayaa sababay in tuhun laga qabo in ugaasku ku dhawaaqo inuu dagaal la gelayo Somaliland iyo inaanay ka mid ahaynba. Haddii qodobada shirka ka soo baxaa ka mid noqdaan in gobolka Awdal aanu ka mid ahayn Somaliland, waxay noqonaysaa beeshii labaad ee shir ku qabsata dalka Itoobiya ee ku dhawaaqday inay Somaliland ka go'day. Garaadada beesha Dhulbahante oo hore shir ugu qabsaday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqeen inay Somaliland ka mid ahayn, waxaanay sababtay in ilaa hadda uu dagaal ka socdo magaalada Laascanood oo la isku hor fadhiyo.